Xafladda daahfurkan oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen wasiirada ganacsiga, waxbarashada iyo tacliinta sare, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa warbixin la xidhiidha shirkadda Red Sea Shipping Agency iyo daahfurka markabkan ka jeediyey agaasimaha shirkadaasi, Sheekh Mustafa, kaasi oo ka waramay adeegyada shirkadaasi ay bixiso.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mulkiilayaasha shirkadda CMA CGM oo uu hogaaminayo isla madaxweyne ku-xigeenka shirkaddaasi, Paul Henry, guddoomiyaha Asia iyo Bariga Dhexe oo isna uu hogaaminayo Mr Claude, gobollada Badda Cas ku yaalla oo hogaaminayo Mr Phillips. Waxayna la fadhiyaa mulkiilayaashii shirkaddan oo iyaguna martiya. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa bahweynta Red Sea Agency oo iyaguna dhammaan u heelan inay hawshan gutaan. Aan mar kale salaan u dirayaa, mahadnaqana ku jiri doona, bahweynta dekedda Berbera iyo dhammaan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo sahlay inaanu ku shaqaysanno oo ku dabaalanno hawada nabadgelyada iyo wanaaggu uu ku dhaahan yahay ee waddanka aada iyo aad qof waliba daafihiisa uga dareemayo ayaan iyagana aada iyo aada u salaamayaa. Shirkadda magaceedu halkaa ku qoran yahay waa CMA CGM. Waa shirkadda saddexaad ee adduunka ee shipping lineska, waana European style. Waxaa laga leeyahay dalka Faransiiska. Sida ay marti sharafta inoo joogtaba u aragtaan, waxa ay gashaa ama ay ka adeegtaa 650 dekadood oo caalamka ku yaalla. Waxaanu annaguna wakiil u nahay inaanu 650-ka dhowr iyo kontonkaa dekadood aanu wax ka soo qaadno oo aanu keenno dekedda caalamiga ah ee Berbera.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi ayaa iyaguna ka waramay howlaha ay qabato shirkadaasi, kana waramay ahmiyadda Somaliland ay u leeyihiin adeega shirkadani ay bixiso, kuwaasi oo Somaliland ku ammaanay horumarka ay gaadheen muddadii ay dhisnayd. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaarad ahaan soo dhoweeyey daahfurka adeegan, kana waramay ahmiyadda waddanka uu leeyahay iyo waxyaabaha suurtagalka ka dhigay, islamarkaana u mahad celiyey guud ahaanba shirkadaasi.
Waa markii ugu horreysay ee shirkad intaan leegaba, company intaan leeg ama maraakiib intaan leegoo ay waddankeena uga noqdaan agency dad ownerska Somaliland runtii ka mid ah iyo shirkadaha ajanabiga. Runtii waxaan is leeyahay waa waxyaalaha aan horumarkan lagu gaadhayo doonayna. Runtii aan is leenahay horumar baa lagu gaadhayaa, qiimo weyna runtii waynu ugu fadhidaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay runtii waxa weeyaan waa investment iyo horumar buu u baahan yahay. Saa la socotaan, intii xukuumaddani jirtay uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka hirgalay barnaamijyo fara badan oo horumarineed.
Maxamed Cabdi Darbo oo ka socday shirkadda Telesom ee Somaliland oo ku hadlayay magaca ganacsatada waddanka iyo sharaa'iga ayaa isaguna soo dhoweeyey shirkaddan, kana waramay wax wada lahaanshaha muhiimadda uu leeyahay iyo horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafladda daafurka kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa ka jeediyey, ayaa sheegay in guud ahaanba farxad weyn ay u tahay Somaliland daafurka shirkadani, wax weynna uu soo kordhin doono iyo shaqo abuur xoog leh, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo lana ilaashado, una mahad celiyey shirkadda hawshan wadda.
Farxad bay dhammaanteen noo tahay inaan ku daahfurno shirkad cusub oo aada u qiimo badan oo ay soo dhoweeyeen walaalaheenna RSSA, shirkadda weyne CGM, inaan maanta halka caawa ku daahfurno oo dalka wax badan insha Allah kusoo kordhin doonta, adeegyadeenna aynu u baahan nahay kor u qaadi doonta. Aada iyo aad bay runtii inoogu tahay wax weyn, sababtoo ah waa mid aynu u baahannahay dhammaanteen inaan soo dhaweyno, sababtoo ah sharikaduhu kusoo kordhaya dalku waxay soo kordhinayaan maalgelin iyo maad shaqo abuur iyo dhaqaale dalka kor u qaadaan.
Marka waxaa laynooga baahanya dhammaanteen, ku jooga meel xil haya iyo kuwa xil haynba, inay si wanaagsan usoo dhaweyno. Waxaa maanta ina afeeyey ama culayska ina saaran yahay shaqa la'aan ka timiday carruurteenna. Markaan jaamacadooda furnay, dadkiina uu tarmay, sanad walba intaasoo kun oo arday ka soo baxayaan, innagoo weli markaa dal curdina ah. Waxaynu u baahannahay inaan cid kasta oo maalgelin ku samaysa dalkani aynu qiimihiisa aynu siino, soo dhaweyntiisa aan siino, karaamada aan siino, aynu ka ilaalino mar walba inaan dana yaroo gaara ka raadino. Mar walba marteen dadku meelaha ka qayliyo wixii maalgelin la sameynayo dalka loo sameynayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa runtii. France waa dal aad qiimo badan inoogu leh, waa dalalka aynu maaragtay xiriirka wanaagsan leenahay. Waana kusoo dhaweynaa runtii in iyagoo markii hore kii dikadda u tartamay ahaa, haddana nasiib haddii calafku siiyey DP World inay ka ganacsadaan oo ay sharikadoodii waaweynaa keenaan. Aad iyo aad loogu soo dhaweynaa marka koowaad.